Xuquuqda la idin soo siiyey, laydin siiyey, gacanta laydinka geliyey oo laydiin soo celshay 60 sano kadib, xuquuq baa laydiin soo celshay. Xuquuqdaas laydiin soo celshay waa la baryi jiray, waa loo halgami jiray, waa loo dagaalami jiray. Adinkoon u dagaalamin ayaa laydiin keenay. Mase bilaash marka laydinku keena iska nacdeen? Dhallinyaro, waa inaa u dabaaldegtaan arrintaas, waa inaa u dabaaldegtaan, waa inaa isku dhiirigelisaan. Cadowgaasu meel kasta ayuu joogaa. Ummadda Soomaaliyeed buu wuxuu ku yahay khatar, gobonnimadeedu khatar ku yahay, madax bannaanideedu khatar ku yahay, wadajirkeedu khatar ku yahay. Cadowgaas in loo wada labisto oo la iska wada qabto oo garbaha la isi surto ayaa muhiim ah. Waxaad ogaataan xukuumaddan qaran la yidhaahdo oo aan ka tirsanahay, golahan iyo baahida loo qabo iyo mudnaan sida uu leeyahay, golahan golaha wasiirrada la soo marsiiyey, waa la soo ansixiyey, siyaasadda dowladda ayuu ka mid yahay in dhallinyaradu ay yeeshaan golo inay yeeshaan. Marka caawa oo kale waxaad noo muujiseen oo si ficila noogu muujiseen inaad mutaysataan in golo la idiin sameey, inaad golo samaysataan ama la idiin sameeyo, inaad mutaysataan ayaad noo muuqatay. Runtii dhallinyaradan maanta la isu keeno, munaasabaddaanna ay xusaan, munaasabadda inaad xustaan waa wax weyn. Runtii cabsida nahayse waxaa ka mid ah dhallinyaradu calamo aanan garanaynin, calamo aan la garanayn oo wada midabo badan ayay la soo baxayeen sannadahan u dambaysay. Mid walbana uu beel Soomaaliyeed u dabaaldegayo, munaasabad u samaynayo. Calamo tiro badan baa soo baxay. Calankan buluugga ah waa calanka, saad aragteen, xorriyadda iyo midnimada. Calamadaas waxay yihiin ma naqaano. Dhallinyaro, waxaan is leeyahay calankii aad ku faani lahaydeen waa kanaa. Maanta haddaad gelisid Soomaaliya, haddaad meel gelisid, calankanaa soo baxaya. Haddaad Google gelisid Soomaaliya, calankaa buluuggaa soo baxaya. Marka calamada xaafadaha oo aad juhdiga badan gelinaysaan oo aad wakhtiga badan ku dhuminaysaan iska daaya. Dabcan waa naga nasiib badan tihiin. Waxaan rabaa inaan caawa idhaahdo, annagu jiilkeennii ma xusi jirin umana dabaaldegi jirin maalinka xorriyadda ama calankeenna ma xusi jirin. Waxaa laga yaabaa inay la yaabtaan. Si fiican ii dhegaysta, mashriq iyo maqrib kala geeya. Annaga jiilkeennii maalinkan oo kale mana xusi jirin, mana u dabaaldegi jirin. Waa maalmaha xorriyadda, 26-ka Juun, 1-da Luuliyo, mana xusi jirin umana dabaaldegi jirin. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay waxa weeye waddankan military dictatorship ayaa haystay. Military dictatorship, militarigii ayaa waddanka xoog ku qabsaday oo xukunkii boobay. Maalmihii xorriyadda waa iska tuureen, sida ay dastuurkiiba u tuureen. Waxay soo saareen maalin la yidhahdo 21-ka Oktoobar. Waa maalinkii ay boobeen oy xukunka qabsadeen oy taangii ku qabsadeen. Annaga waxaa nala bari jiray 21-ka Oktoobar. Waxaan u dabaaldegi jirnay 21-ka Oktoobar. 1-da Luuliyo iyo 26-ka Juun, nasiibkiinna maanta aad haysataan waa xorriyaddii oo soo noqotay qayb ka mid a waay. Ma fahamteen intaas? Waa idinkugu celinayaa in loo dabaaldego 26-ka Juun maalintii calanka, 1-da Julaay in loo dabaaldego maalinkii xorriyadda iyo midnimada. Adinkaa haysataan, annagu ma haysanin. Adinkaa u dabaaldegaysaan, calankiinni baa isku wada duubteen kulligiin. Heese ayaa loo wada alifay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Annagu dhallinyaro iga qaata, odayaasha waaweyn oon ka mid ahay.
Oo 70-meeyadii, 80-meeyadii iskuullada soo dhiganayay ma aanan garanayn annagu, heesahaana ma aan qaadi jirin. Marka meeshaas waa nooga nasiib badan. Xorriyaddiinni baa idiin soo laabatay. Xorriyaddii inaad maalmiin u dabaaldegtaan. Hadalkaas mashriq iyo maqrib kala geeya. Mashriq sababtaa un leeyahay maxay tahay? Waxa weeye wacyigelin waay, taariikhda in laydiin sheego waay. Hadda hees ma la qaaday, heesta calanka ah, qolaba calankee duwaacayn, soo lama qaaday? An keenu waa cirko kalaye aan caadna lahayn ee caashaqa. Annagana looma qaadi jirin heestaas. Nasiib darradiinay ka mid ahayd. Calankeena nalama barin, maalmahaasna nalooma xusin, mana u dabaal degin. Waxa weeye historical wrongs waxa la yidhahdo, khaladaad waaweyn oo taariikhda dhacay ayaa hadda la saxayaa. Hadda kadib wasiirka warfaafintuna wuu sheegay, wuxuu yidhi doodaa u baahantiin doodo saaad u noqotiin muwaadiniin xuquuq leh, waa inaad taqaaniin dastuurkiinna. Madaxweynaha waa maxay? Muxuu leeyahay? Awooddiisu maxay laag tahay? Sidee lagu ku yimaadaa? Sidee ku baxaa? Su'aalahaas waa inaad barataan. Xuquuqda aad leedahay muwaadinka waa maxay? Calankan iyo dastuurku hal bay isku yihiin. Maalinkay Soomaaliya calan qaadatay, dastuur bay yeelatay, soo maaha? Maalinkay Soomaaliya calan qaadatay, dastuur bay yeelatay. Dhallinyaro, su'aashaas waxaan u keenaa wacyiga dhallinyarada ee dowladnimada ku saabsan waxaa hoos u dhigay. Sababtu waxa weeye calamo beelo waxaa u wadataan, calamaha reeraha waxaa u wadataan, waxa weeye wacyiga ayaa liita. Calankan calan lama ag dhigi karo, kan mid lama ag dhigi karo. Nasiib baad ku hesheen, wuu idiin soo laabtay, waa u dabaaldegaysaan. Qabiilkii waad ka xoroobaysaan. Anaa idin dhahaa caawa, qabiilku iskuul la'aan oo idin dhigay, qabiilku qabyaaladu iskuul la'aan idin dhigtay, caafimaad la'aan idin dhigtay, jidka iyo isbaarada ood ka xorowdaan baad uga xorowdeen. Waa maadsantaadeen. Marka waxa aad ka xoroobaysaan waxa weeye markii qabyaaladda laydin isticmaalay waayo. Waxaa arkaa hadda dhallinyaro qabyaalad u yeeranaysa oo calamo u qaadanaysa. Say ku dhici kartaa? Waabaad ka soo xorowdeen, calan baad yeelateen, dastuur baad leedihiin, waa u dabaaldegaysaan. Shaqo ayaa u taalla golaha dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed. Haddii kale qaran ma noqonaysaan, magacaas qaranka Soomaaliyeed ma noqonaysaan. Waa sax, qarannimadeenna dagaal waxaa ku haaya, ilaa waa calankane, qabyaaladda ayaa ku haysa, xagjirnimada oo diinta ah ayaa ku hayso, khawaarijay ku hayaan, waxaa ku haya musuq maasuqa iyo cadaalad darradaa ku haysa. Dhallinyaradii ka bixi lahayd waa adinka. Marka dhallinyaro, caawa anoo ku faraxsan runtii inaad u dabaaldegaysaan habeenkan, maalmaha xorriyadda u dabaaldegaysaan, farxaday ii tahay. Dabcan dee sagaashameeyadii mugdi bay ahayd waddankaanu, sagaashameeyadii waddankan mugdi buu ahaa. Intiina badan mana dhalan, mana xasuusan kartaan. Wax yaray dhegaysta dhallinyaro, sagaashameeyadii waddankan mugdi buu ahaa, magaaladan mugdi bay ahayd. Waxaa ka dhigana waa qabyaaladeed. Sababta calankeeda loo soo qaadanaa qabyaaladii anu waa garan waaye. Annaga waa ka qaxnay, adinkuna maba dhalanba intiina badan. Sababta loogu dabaaldegayo dhalinyaro waa garan weynay. Weliba kuwa TikTokga, YouTube-ka, Facebookyada waxa loogu dabaaldegayo waan garan weynay. Dhammaanteen aan arrintaas aan runtii iska waaninno, aan iska hanuuninno, aan iska wacyigelinno. Golaha dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed, champion, hadda istaag.
Shaqaa lagu diraa. Shaqada lagu diraayo waxaa waaye wacyigelinta. Shaqo fiicanaa bilowday, wacyigelintay qayb ka tahay, calankaanay qayb ka tahay. Waa ku bogaadinaynaa, wax fiicanaad samaysay, halkaada ka sii wad. Dhallinyaradan oo Soomaali ah oo qaran Soomaaliyeed aan kaa rabnaa. Waa kow. Waa labo, Cali Faxle, guddoomiyaha degmada, wasiirka warfaafinta, kelimada muhiimay idin yidhahdeen. Aniga degmadan Hodan ayaan iska diiwaan geliyey. Waxaan rabaa inaan muwaadin noqdo oo aan codeeyaan rabaa. Waxaan rabaa inaan matalaad helo, matalaad inaan helaan rabaa. Matalaad see waaye? Golayaasha laygu matalo degmada yaan rabaa inaan anigu soo doorto. Anigan idinka iska badaaya, dhallinyaraa tiina. Marka ma dhici kartaa marka dhallinyaro aan isdiiwaan gelinin oo aanan weli tegin goobaha la isku diiwaan geliyo? Ma jirtaa? Xuquuqda la idin soo siiyey, laydin siiyey, gacanta laydinka geliyey oo laydiin soo celshay 60 sano kadib, xuquuq baa laydiin soo celshay. Xuquuqdaas laydiin soo celshay waa la baryi jiray, waa loo halgami jiray, waa loo dagaalami jiray. Adinkoon u dagaalamin ayaa laydiin keenay. Mase bilaash marka laydinku keena iska nacdeen? Dhallinyaro, waa inaa u dabaaldegtaan arrintaas, waa inaa u dabaaldegtaan, waa inaa isku dhiirigelisaan. Dowladnimadu waxay taam noqonaysaa oo calankaanu taam noqonaa oo qofku muwaadin noqonaa marka uu doorasho aado. Guddoomiye Cali Faxle waa bogaadinayaa, anaa qirsan degmadiisu degmooyinku waa ka nadiifsan tahay, waana ka nabad badan tahay. Bogaadinayuu mudan yahay. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Kelmaddaydii waxaan ku gabagabaynayaa cadowga khawaarijta ah oo diinteenna iyo dalkeenna ku soo duulay. Dhallinyaro, intaa waddankiinna ka qaxi lahaydeen oo tahriibka iska daysaan, waddankiinna saad u beerataan ood malaayga badda ugala soo baxdaan oo aad wax u qabsataan, dowlad baad haysataan garabkiinna taagan. Waxaad u baahan tihiin dalkiinna nabaddiisana ka wada shaqayno, khawaarijta in la iska wada qabto. Bilaal Bulshaawi kelmad saxa uu sheegay, wuxuu yidhi dhulkii aan ka nimid oon ka soo jeednay, ilaa Muqdisho waa ku go'doonsan tahay uu yidhi, moogtahay, dhulkii aan ka soo jeednay cadowgaa wada haystuu yidhi. Marka dhulkaas in cadowga laga wada xoreeyo oo Soomaaliya ay nabad wada noqoto, oo degmooyin badan baa go'doonsan, kuwo badan baa la haystaa dalkeenna, cadowgaasu meel kasta ayuu joogaa. Ummadda Soomaaliyeed buu wuxuu ku yahay khatar, gobonnimadeedu khatar ku yahay, madax bannaanideedu khatar ku yahay, wadajirkeedu khatar ku yahay. Cadowgaas in loo wada labisto oo la iska wada qabto oo garbaha la isi surto ayaa muhiim ah. Xaafadahan yaryarkaana oo na kala qaybinaya, cadowga inaan kala qaybsannahay buu rabaa. Xaafadaha yaryaroo idin kala qaybinayana, na kala qaybinayana la iska daayo. Indhaha aan leenahay iyadaa noo yeeshay.